Beesha Habarawal ciddii aannu qabanno labada indhood baannu aysiidh kaga shubaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, mujaahidiinta dagaalka ku jirta, kuwa taakulaynta, hablaha, dhammaan waa salaamayaa. Hadalkii waxaa dhammeeyey raggii iga horreeyey. Waxaan odhanayaa laba kelmadood. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin beesha Isaaq. Beesha Isaaq wayskaayo kala bartay. Beesha Isaaq, beesha Garxajis, waxaan leenahay waxa inaga dhexeeyey baad yaad yeesheen. Waxaa inaga dhexeeyey wanaag, ehel baa inaga dhexeeyey, deris baa inaga dhexeeyey. Hadalkiinniina waa maqallay. Hadalka Muuse idinku yidhina ee ah cadow gudood baa jirana, cadowgaa gudaha cidda loola jeedaa waxaa weeye beesha Garxajis weeye. Insha Allah dawlad baynu wada dhisan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah dawlad baynu wada dhisan doonnaa. Idinkana cadow ha laydiin arko, annaguna waa dagaalamaynaa insha Allah. Beesha Habar Jeclo oo haddeerto aan ogahay Muuse Biixi inuu u yeedhay siyaasiyiintoodii qaybo ka mid ah, Saleebaan Gaal, Ina Kaahin, Maxamuud Xaashi iyo rag kale. Wuxuu ku yidhi maantaoo kale Somaliland maradii baa ka dhacday buu yidhi. Maantaoo kale idinkaa ku celin jiray, dhiirrana Isaaq baa laydin yidhaahdaa, taliyaha ciidankana waa idin siinayaa, dagaalka gala. Habar Jeclay, waxaad go'aamisaan, haddaad waxaad go'aamisaan baa inaga dhexeeya. Haddaad go'aamisaan dagaalkaasi Muuse inuu idinku xiibsiibto aynu weligeen islayno, taasaa inaga dhexaysa. Deegaankaynu isku haysanaana waa kaayagii. Waxaad doontaan soo go'aamiya. Habarawal, beesha Habarawal horay baa loo sheegay. Malabkay shaqaysaa, dadkay ku shaqaysanaysaana waa Isaaqa kale. Ciddii aannu qabanno labada indhood baannu aysiidh kaga shubaynaa. Ciddii Garxajisay aannu qabannana waa soo dhowaynaynaa maxaabiistooda. Habar Jeclana go'aan baan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum.